Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Cabdi uu weheliye wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhaam laga hirgelinayo deegaanka Dareemacaan ee bariga magaalada Boorama. Biyo xidheenkan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono baahida biyo yaraaneed ee ka jirta magaalada Boorama, waxaana uu qayb ka yahay dadaalada wasaaradda biyuhu ugu jirta sidii shacabka Somaliland u heli lahaa biyo joogto ah. Munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, waxgarad iyo mudan kale oo lagu casuumay xafladaasi.
Madaxweyne ku-xigeen, halkan maanta waxaad noo dhagax dhigi doontaa sand dam weyn oo dhammaystiran oo ay noo hirgelinayso, iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo World Bank, mashruuca Barwaaqo oo ka mid ah saddex dhaam oo laga samaynayo gobollada Awdal iyo Salal. Kulley shalay wasiirku wuxuu soo dhagax dhigay Boon. Waxaa kaloo aan aad u rajaynaynaa Dila oo biyolaan weyne haysato inuu ku xigi doono kan sand damka laga samayn doono Dila.
Dooxan Lastig degmada Boorama waxaa laga dhagax dhigayaa uu madaxweynuhu dhagax dhigi doonaa mashruucan ballaaran ee sand damka ah. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa xukuumadda qiimo dhimista iyo biyaha ay u sameeyeen dadweynaha reer Boorama, waan ugu mahad celinayaa. Mashruucanna wuxuu dardar gelin doonaa uun u ballaarin doonaa ka biyihii baahidii Boorama loo qabay, biyo la'aantu ay ka jirtay ayuu waxa weeyaan fudaydin doonaa oo wax ka qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mashruucani iyo mashaariicda noocan oo dhami horta waxay yihiin kuwa loo baahnaa, waayo biyahan ina dhaafaya qabadkoodu wax weyn bay tarayaan. Roobku inaguma yara, laakiin waxaa inagu yar adeega qabashada roobka, biyaha roobka. Haddaynu biyaha qabsanaynana biyo yaraan inaguma dhacdeen. Waxaa laga dayrinaya imika waxa weeye kaydkii biyaha ee magaalada. Mashaariicdanna waa kuwa la leeyahay waxbay ka tarayaan. Dhowaanna insha Allah waxaan diyaarin doonaa, madaxweyne, baahida gobolka oo dhammaystiran haddii la yidhaah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ambasador Maxamed Cali Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda biyo xidheenkan iyo sida ka xukuumad ahaan mudnaanta koowaad u siiyeen in la horumariyo adeega biyaha.
Mashruucani waa mashruuc gobollada Somaliland oo dhan laga qabanayo. Gobol walba ilaa lix dhaam ama sand dam ayaa ugu jira, waana qorshaysan yahay, meel walbana way qorshaysan tahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Faa'iidooyinkoogii madaxoogii horena aad iyo aad baan u aragnay. Mashruucani waa mashruuc kombuleeda. Halkan marka la qabto, biyuhu waxay isdaba fadhiisanayaan ilaa geedkaa dambe ee aan arkayno oo ilaa 500oo mitir ama tallaabo ay isdaba fadhiisanayaan. Waxa uu samaynayaa mashruucan waxaa la yidhaahdaa bayteriga markaan charge garaynayno charge buu helaa, water charge weeyaan. Biyihii ayaa dhaafayey, xooggoogu dhaafayey ayaa hadda kadib kayd lagu samaynayaa. Halkan hoos waxaa loo qodayaa meelaha qaar ilaa 4 mitir. Marka halkaa la qabto, biyuhu hoosta kama maaxayaan, way isdaba fadhiisanayaan. Korkana meelaha qaar 3 mitir, 4 mitir, 2 mitir, si aanaa u jebin dayrkaa la dhisayo oo qorshaysan. Waxaana inaga caawiyey niman aqoon-yahano khuburo ah oo ajaanib ah oo Talyaanigu inta badan hogaaminayo, oo waxaana laga soo fuliyey waddanno badan oo Afrika ah oo lagu soo guulaystay ina biyahoogii kor loo soo qaado, hoos u sii socday. Mashruucan wuxuu faa'iido leeyahay, laba faa'iido ugu muhiimsan baa jira. Dhaama ceelashaa gudhay ee magaalada Boorama ka cabaysa wuxuu samaynayaa recharge buu samaynayaa. Cabirkii ama 20 mitir ama 30 mitir biyuhu hoos u dhacayeen wuu soo buuxsamayaa. Sidii maalintii hore la bilaabay ayuu noqonayaa, kor buu soo kacayaa. Waxaa u hadhan halkaa dhexda oo laga sameeyo, waxaa qorshaysan laba sand dam. Kabacdi kii Ool Camuud iyo kaa waxay noqonayaan gebigeegu dixdu durdur isku beddesho, ay soo buuxsanto, beeruhu iyo eeriyada iyo xooluhuba ay durdur ka cabbaan, si fudud beeraha loo waraabin karo, magaaladiina biyo ay helayso recharge-kaasa oo ceelashaa dib loo recharge garaynayaa.
Dhaamkan wuxuu ka mid yahay kuwo hore loogu taliyey oo la yidhi biyaha waa in la ilaaliyaa oo ay sare u soo noqdaan. Waayo biyahani waxaa laga yaabaa marka roob weynu doo biyaha halkaa maraa inay gobolka oo dhan ku filan lahayn haddii la qabto, laakiin dee waa iska socdaanoo badda iska galaan. Intaasoo Doox bay maraan. Dee biyahaasi faa'iido weyn bay yeelanaya, ceelasha magaalada soo kacaya, dadka eriyada ku nool dhulkana ku noolaanaya. Wuxuu noqonayaa in laga tusaale qaato oo dhaamam kale la qabto, oo ma badnaba qiimaha ku baxaya. Markuu injineeru ka sheekeeyey, lacag intaa ka badan baa waxay ku dhammaataa waxaan macno lahayn. Marka biyuhu oo noloshiya farxad bay wey maanta noo tahay, gobolka faa'iiday u tahay, degmada Boorama nasiiba faa'iido u tahay. Wasaaradda horumarinta biyaha, Bangiga Adduunka inta baxinay lacagta waa ku bogaadinanaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.